Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan ee xilli walba oo idii tahayba, waqtiga ha idii wacnaado, waayaana idii samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga kasoo dhinac muuqashadaadiina channelka si toosa ugu xiran tahay. Inta waan idinkaga mahad celinaynaa. Sharaf, karaama iyo cizi dushiina ha ahaato. Aad baad ugu mahadsantihiin taageeraha aad u muujisaan channelka. Inta badan waxaan idin leeyahay guulaysta meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Fadhiyo weynta siriyacaaday channelka riixa oo gaarsiiya meesha loogu talagalay iyo meesha uu hankiisa uu yahay ama aan ku soconno. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maanta waxaan miiska maanka muruqa maskaxda aan saaran doonaa arrin yar oo anigu aan kala saari waayey halka uu salka ku hayo iyo waxa uu ku socdo iyo waxa ay tahay iyo waxa markaasi meesha jira intaba. Waxa weeyaan arrin soo noqnoqday oo aan la yaabanahay. Horta waxyaabaha aniga iga yaabiyey ayaa waxa ay ka hadli doonta ama ay hordhigeen dadkani waad iska taqaanaan. Rayaan Bajaaj maxay kala tiri? Horta bal daawasho wacan.
Qof ii imaan karana ma jiro. Hal cunugoo inuu caan noqdo rabo yaa tiimkaas umatid. Aabaha was yesterday meela ogaa ka imaatay, ku noqo meeshaa ka timid. Okay, maxaadna wiilasha intay sharqooleen garaaceen waa isla in adeeradiisa ogaadeen isleeyihiin, fahanteen? Laakiinse wiilkaas looma dilin dhab inta layskama garaacin. Abuu walaalkay hataa soo dhawow, qol lagu gashta saa aniga maqlay, sorry, ma joogin.
Sida aynu soo wada aragnay, Rayaan waxa ay ka hadashay in aysan iyada macnihii dagaalka iyada ma quseynin. Mar horena waa ogeedeen maalin maalmaha ka mid ah in aan muuqaal idinla wadaagay uu ka hadlayo amaba uu muuqaalkaasi ka hadlayay ninka odaga ahaa ee Qamar, isagoo markaasi sheegay in uu jiro nin isaga dhibay oo nafta u keenay oo magaciisa uu ku sheegay Jumo. Jumo waa ninka ka markaasi ay ka sheeganayaan Team Kazu ayaa madax u ahay ayuu leeyahay, ama waxaan ka mid ahay Team Kazu ayaan ka mid ahay. Iyadana waxaad maqlaysaa inay tiri Team Kazu kama mid tihid oo waad isku matalaysaa. Hanadna waa ninkii aad ogeedeen ee markaasi la sheegayay maalmihii hore inuu markaasi Qamar ninka u hanjabay amaba inuu dil u geysan doono ama uu waxyeeleyn doono ugu hanjabay inuu yahay. Waan la wada soconay dhammaanteenba, markaasina waan yacni waa laga falceliyay. Isla Hanad waxaanu ogeyn haddana social media soo gashay in la garaacay oo yacni iyada hadda waxay leedahay waxaa ku garaacay dad ehelkaaga ah amaba adig qaraabo ku ah. Nairobi waxa ay isku bedeli rabtaa meel runtii markaasi ganacsi dadka ah uu ka furan yahay. Marka aan taa ku leeyahay, waxaan ula jeedaa inay tahay magaalada keliya ee marka ummadda ku nooli ay aad u isticmaali doonaan qof iyo nin iyo qori, yacni sida gobollo ka mid ah Mareykanka oo kale oo hadda ka jirto oo hubka uu free yahay oo kale, in ay Nairobi isku bedeli karto haddii aan wax laga qabanin. Waxaad moodaaba reer Nairobi inay si aad ah ama si guud uga cabsan jireen ninkii odaga ahaa ee markaasi runtii aadka u dejiyey magaalada Nairobi oo Axmed Rashiid la yiraahdo. Ninkaasi dadka qaar way dhaliilayeen oo waxa ay ku dhaliilayaan waxa ay doonaanba ha ahaato, laakiin waxaa hubaal ah in markaasi Nairobi aysan ahayn sida ay maanta tahay oo runtii qof walbaba sida uu doono uu wax ka samaysan karo. Hadda waxaynu aragnay in dad badan oo Kenyaati ay dad waxyeeleynayaan. Waxaan kaloo aragnay oo markhaati aan ka wadanahay Soomaalida dhexdeeda haddii ay jaanis ku heleen waxa ay sameeyeen waa wax yacni laga yaabo ama laga yaabay amaba si xun ayay waxay u gashay qabyaaladii dalka la taala ayay waxa ay geeyeen meelaha ay qurba joogta ay ku yihiin ama ay ku nool yihiin ayay la tageen. Sidaas darteed waxaan maalmahaniba arkaynaa amaba soo batay in aan dad bilaa ixtiraam ah aanu arkayno, markaasi ixtiraamkana uu aad uga fog yahay oo aanan is ixtiraameynin nafsad ahaan iyo nolol ahaan intaba aanan isku ixtiraameynin ayaa si aad u weyn u aragnay. Waxyaabaha kale ee la yaabka markaasi leh oo aan la yaabo ayaa waxa ay tahay Nairobi waxa ay kusoo bandhigtay Rayaan Bajaaj iyadoo saddex nin oo staff ah. Hore waxay ahayd laba nin oo caddaan ah, maanta waa saddex nin oo addoomey may ahaayeen saa u malaynayo. Waa sidaa, saddex nin oo addoomey ah miyaa iyadoo qoryo ku ilaalinaya ayaa aragnay. Qofkan kabteeda horta nooma gasho, lacagteedana waxa ay kaga raaxaysanaysaa ama ay ku samaysanaysaa waxyaabo kastoo ay isleedahay markaasi naftaada badbaado ayay u tahay. Waana dad badan waxa ay maanta la yaaban yihiin, ay ku leeyihiin qarashka maxaa intaa in la eg aad saddex qof ugu bixinaysaa? Waxay ugu bixinaysaa adduunka waxa ugu qaalisan ay qof haysato.
Waa caafimaadka, waa maamo uurle weeyaan. Haddii ay meelaha qaar ay tegayso, ay nafteeda uga baqanayso, ay ku tagto si caadi ah, in la waxyeeleeyo waxba kuma ahan. Oo Soomaalida maanta iimaanka iyo caqliga labadaba waa uu ka tegay, oo waxa ay yaqaanaan ama keliya ay ku noolaan karaan inay kaa baqdaan, oo ah sida mahmaadii horeeta ee Soomaalida hore u bixiyeen. Soomaalida hagaagsanayd markii ay bixinayeen qalad ahayd, maanta ayay sax tahay: "Nimaanan shantaada kaa reebin, sharci kaama kaxeeyo." Marka taasi ayay iyada aaminsan tahay, taa ayayna ku dhaqantaa. Ninkeeda waa iska soo dirtay, oo isaga markaasi diritaankiisaas calaamad su-aal ayaa dul taalay. Dadka qaar waxa ay lahaayeen waa uu baqday, sidaasi ayuu uga soo tagay Nairobi. Laakiin halka dadka qaar ama iyadaba afkeeda ay ka sheegtay in uu barnaamijyo kale oo samaysasho baasaboor ah uu ku howlan yahay, sidaasna uga soo tagay. Maantana haddii ay iyada ku nooshahay Nairobi, aysan jirin cid bili-aadam ah oo nafley ah oo wax ka bedeli karto ama wax ka samayn karto oo ama wax ku samayn karto intaba, sidaa aad doontid u arag. Iyadu waxay leedahay marka waxaasi oo dhan waxba kama bedeli karaan. Si kastay dadka u hadlaan, isaga Qamar ahaan waxba kama bedeli karaan, maadaama ayba awood u lahaynba inay aniga wax iga bedelaan. Sidaynu ognahay, iyadoo ku sugan Hargeysa ayaa waxaa lagu yiri, ama maalin iyadoo live saaran waxaa lagu yiri: "Walaalay, haddii aad tagtid Nairobi, armaa wax laydin soo gaarsiiyaa?" Waxa ay si cad u tiri: "Qof walbo Nairobi waa uu ku noolaan karaa, sida uu u rabana waa ugu noolaan karaa. Dad qof qof kaga adagna ma lahan. Waxaan la isugu sheekeynayana waxaan u arkaa khiyaali iyo waxaan waxba ka jirin." Waa hadda magaaladii dhammayd ay yacni dowladda ka jirto, ee kala dambeynta ka jiro, ee hay-aadka amniga ay meesha ku sugan yihiin, ayaa waxaa la iskugu hanjabayaa in wax laysku yeelayo. Waa inuu caqliga guuray. Hadda dadka iskugu hanjabayaanna addoomay maahan. Meesha layska ilaalin lahaa addoomay, maanta waxaad halis badan kala kulmi kartaaba aanan addoomay ahayn, dadka adiga kula walaalka ah amaba kula jinsiga ah oo Soomaalinimada kula sheeganayo ayaa dhibaato ku sugan. Iyada hadda waxay sheegtay in uu qofkani caan raadis ay ka tahay, waxaan oo dhan uu sameynayo oo u galayo sifadii oo caannimo uu ku gaari lahaa. Laakiin haba gaare, haddii jaranjarada lagu gaari lahaa taa ay noqoto in adiga naftaada dhibaato loo geysto, waxa ay noqon doontaa arrin aad u adag. Markaasina waxaa ka iman karo waxyaabo badan oo aanan qurux badnayn, ileen qof walba oo ficil loo geysta ama fal xun loo geystaa waxa uu ku jawaab celinayaa wax xun. Taasina waxa ay keeni doontaa inaad u nuglaashaa ama u nugle, yacni dad u nugul aad noqotaan dhibaatooyinka aad kala kulmi doontaan addoomayda haddii jaanis idinku helaan. Hadda weli wax yar waxay idinkaga sii cabsanayaan inaad isku xirantihiin reer Nairobi. Haddii aad sidan wax ka bedeshaan ama ay noqoto inay wax ka bedelmo sidan, waxa aad ogaataan in aad iyaga u nuglaan doontaan, kadibna waxa ay doonaan ay idinka samaysan doonaan. War caqligiina ha shaqeeyo, maskaxdiinana ha shaqeyso. Maanta haddii aad fahamsantihiin inaad cadow badan aad leedihiin, waxaa waajib idinku ah inaad walaalo isku noqotaan sidaad iskugu noqon kartaan ama sidaad isku aamini kartaan inaad isku aamintaan, yacni Ilaahay tala saarataan oo aad u noolaataan sida ugu wanaagsan ee bini aadam oo u noolaado. Mar walbana waxaan rajeynayaa in caqligeena uu soo noqon doono maalin uun, haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo. Rayaanna waxaan ku leeyahay qalbigaaga degso. Waxaan kuu rajeynayaa wanaag fara badan inaad ku noolaataan, adiga iyo ilmahaaga iyo xaajigaagaba aad meel ku wada noolaan doontaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siri Cadmidii labo. Waxaad ka dhihi lahayd xagga commentiga ayaan ku daynayaa. Inta aan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.